Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno wiil kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.
Well, waa nasiib darrada meesha ka jirta. Itoobiyana waynu aragnaa jidka ay dariiqa ay saartay. Ciddii jeclaanaysa iyo ciddaan jeclaanayna waa habeen xalay tegay. Itoobiyadii hore la yaqaanay inay meesha ay ama wixii hore aynu Etoobiya ku naqaanay inay Etoobiyadaasi ahaato. Qaabab cusub ay dadku ay wada joogi doonaan sida ay ku dhammaataba. I don't think inay sheekadu ku dhammaanayso waxa weeyaan inay aayar noqonayso oo meeshaadu kasii soco axmaarsationkan iyo sheekadan BB ha kasii noqoto meesha. Marka waxaanu soo qaadi doonaa kolley waxyaabaha dhacaya, waxyaabihii aanu ka nidhi, hadda halka ay taagan yihiin iyo qiyaas ahaan waxaanu u malaynayno inay ku dambaynayaan. In badan baanu wax sii nidhi. Dagaalkuna had iyo jeer xabad maaha. Marka Addis Ababa hadda hadday noqoto, yaa ka ag jooga weeye Addis Ababa waxa weeye.
Jamaal, hadda waxaa muxuu aan warbixinna loo soo diray ayaa waxaa leeyahay xisbiga PP hadda shirki ay galeen wiigii horeeto ayaa waxaa la isla go'aamiyey in muxuu ahaa afar qodob. Bal afartaa qodob fikirkaa ka dhiibo. In la wada hadlo si guud oo markaaba si laleeyahay kililadu ha la hadlaan xisbiyadii mucaaradka ahaa ee doorashada kuwii qaadacay iyo kuwii ka qayb galay, oo ha la isxaal mariyo, si guud ha loo wada hadlo. In maxaabiista la sii daayo, dhammaan maxaabiista siyaasadda u xidhan in la sii daayo. In TPLF si gaara loola xaajoodo iyadoon dagaalka la joojinayn. Dibudhis in la sameeyo. In haweenka iyo dhallinyarada laga qaybgeliyo afarta qodob ee koreeto. Marka arrintaasi say kula muuqataa iyada in la leeyahay muxuu ahaa in la wada hadlo si guud? Maxaa wada hadalka yaa diidanaa marka horeeto? Xisbiyadan mucaaradkaa waa laga shubtay muxuu ahaa doorashadii annaga qaadanay baa layi PP ahaan. Hadda maxaa lagala hadlayaa? Maxaase kalifay in iyaga loo baahda hadda?
Laba arrimood, Axmed, waa qasab. Waxba siday u kala horeeyaan in loo soo dhigo way tahay, laakiin waxyaabahan laga fursanaynin ayaa ay tahay qasab. Waxa weeyaan maxaabiistan siyaasadda u xidhay in ooda laga qaado. Waxaa dhici karaysaa inay soo dhoweyso wadahadalkiiyo markaas maxaabiista iyadoon la soo deynin dee ciidamo ma wada hadli karaysaba. Dadkan maxay u xidhayin siyaasad, kuwii siyaasadda loo xidhay waxaani because inta aan macnaha siyaasiyiintan aan la xidhxidhin waxan iyo macnaha tacadiga noocan uuna dhicin oon dagaalkan aan la qaadin. Dee waddanku waddan bu waa Ethiopia la yidhaha. Qoladan maxaan ku dhahay BB baan marka waxaan jeedaa Abiy baana markaa loogu doortay inuu waddanka hogaamiyo, transition geliyo. Dee transitionkinbuu isagu ka dhigto ushaadu isaga macnaha leeg ah, weliba aan u malaynaya amunaba isagaba leekaanaynina ku kaloo axmaar oo qarsoon unbuu leekaysiiyo. Marka de Oromadii ka dhashayna waatana way qaadan lahday, waatan kasoo horjeesatee dhibaatadu ay ka taagan tahay.
Hadda jabhadaha samaysatay dagaalamaysa.
Jabhadaha samaysatay ee wuxuu samaynaya hadda waxa weeyaan Jalmaro wuxuu la dagaalamayaa almost 3 years buu hadda la dagaalamayaa. Diyaaradii wax walba uu ku qaaday gobollada uu kasoo jeeda waxa weeyaan almost 2 years and half waxa weeyaan internet iyo koronto iyo wax walbaaba iyo telefoon waa ka dansan yahay. Marka in fact waxyaabaha meesha ka dhacayna ciidamo ma ogo ma keentaba.
Marka Jamaal, haddii hadda lasoo daayo Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba, ma kula tahay inay markaasi Oromo ku qancayaan oo ay dhahayaan okay, waa la soo daayey, muxuu ah dagaalka waan joojinaynaa, wadahadallaan ogolnahay? Waayo hadda arrintan maxaabiistan in Oromo lagu kasbadaa la rabaa, maxaabiistan lasoo daynayo Oromo la rabaa in la kasbado.
Maxaa waxaan marka horeba sababay? Waan haddii dagaal siyaasiyiin la xidha haddana la soo daayo dagaalka joojinayo. Dee marka horeba lama xidhaan soo maaha. Midda labaad waxa weeye waxyaabaha dhacay ayaanu noqonaynin maxaan ku dhahay bes weeye xaaladii way dhammaatay siyaasiyiintaasi maya. Waxay iyagu may fududaynaysaa in ay xalku uu soo dhowaado oo dad wada hadli karaa meesha inay miiska buuxin karayaan. Therefore waxa weeyaan haddee dadka dhibtan geystay miiskii dee kama dee xal wax kama noqon karaan maxaan ku dhahay wixii oo macnaha wadahadalkii iyo xalka qayb kama noqon karaan. Marka waxa weeyaan cidda qayb ka noqonaysa waa cidda dhibaatada loo geysatay iyo cidda aan maxaan ku dhahay ka qayb qaadanin.
Iyo cidda lagu qasbayba markaas. Marka waxa weeyaan dee mas-uuliyaddii waddanka waxa ay dee qolo, maxaan ku dhahay, Abiy iyo tiimkiisa hayay dabcan. Dee Abiy tiimkiisii way ku guuldareyseen dadkii inay wadaan.
Exactly, haye.
Xaylamada Desalegn wuxuu waday 8 sannadood buu dadka isku waday. Dadku waxay ku leeyihiin isaga remote control. Wallahi nin xariif u ah marka si u eg.
Wuxuuna oga baxay si
Meesha eeg, waxaa ka baxay nin adag oo waddanka oo dhan gacan control sida ugu hayay baa meesha ka baxay.
Ma laakiin Jamaal, waxay leeyihiin iyagu qoladan baa TPLF gadaal ka maamuleysay isaga xataa laftiisa.
Look, Axmed, ka maamulidu waa halkeeda. Waxa weeyaan ninkani hadda ma waxa weeyaan ma hadda ma keliya meel taagan.
Ya, Xabashi baa gadaal ka maamulaysa isagana.
Ka maamushee.
Xabashi, ha.
Macnaha qola xag jira ayaa, maxaan ku dhahay, gadaal ka maamusha ninkan. Laakiin qoladaasi dabcan waxa weeyaan iyaga dhexdooda macnaha loolan ku jira ayay uga dhex baxday, macnaha inay iyagu laftoodu gacanta ku sii hayaan macnaha maamulkii. Marka sida runta loo hadlo, ta kalena waxa weeyaan dee Ethiopia way dhiseen, maxaa been la isugu sheegi? Ajsaaba waxa weeyaan neefka dameerka ku baktiya ama eyga ku baktiya, waxa weeyaan meeshaa lagama qaadi jirin ilaa ciidda cunto oo lafihiisu ay dhammaadaan oo intuu roob ku doodaad qaada mooye. Jidka bartankiisa laga qaadi jirin, meel musqulaabama jirinba, dariiqada ayay xaarkii meel wax walba daadsanaan jiray. Maantana caasimad dhalaalaysa wey. Marka dhulka way dhiseen, laakiin waxyaabo dadka ayayna hankii siyaasiga waxoogaa uu aad macnaha uu hoos uu ka yahay, iyaga laftooda waxyaaba ay ku guuldaraysteen ay ka mid tahay.
Iyo dhibaatooyin ay ka geysteen meel walba, sida deegaanka Soomaalida, xasuuqii iyo barakicii iyo dhibaatadii u geysteen, dhibaato meel kasta way ka geysteen. Niman maxay ahayn, muxuu ahaa?
Hold on, hold on. It doesn't justify wax baas dhacay, wax maanta dhacaya. Wixii dhacay way qoran yihiin, waana la eedeeyey, waana la soo jeediyey. Therefore qof baa geystay, TPLF baa waa dhibaato geysatay, PP na xaq ba u leedahay inay geysatay, macnaheedu u dhigan tahay.
Aha, may.
Because waxa laysla garab dhiga maaha kan hadda taagan ha laga qabto wey moogta. Midda labaad waxa weeyaan dee maanta kan dee ummaddii waddankii oo dhan ba isku soo duminayaaba, soo maaha? Marka calaa kulli xaal, dagaalka guushiisu inta badan xabadda maaha, waxa weeyaan waa sida ay wax u dhacaan, sida ay wax u dhammaadaan. Waxaynu ognahay waxyaaba badan oo isbedelo fara badan oo Ethiopia loo hanweynaa inuu jiray. 27 sannadood nabad bay ku wada noolayd, siba ha u kala badsanaato, siba ha isu laylayso, laakiin nabad guud bay ka ayay, maxaan ku dhaha, ku jirtay. Taasina waxay dhalisay inay maanta ay noqoto amay markii horeba 1990skiiba dadkan in, maxaan ku dhahaa, qof walba qayliinka loogu gooyo ahayd oo nin walba maaragtay engeega uu ku xirto.
Oo la kala diraba sidii Yugoslavia iyo
Exactly, nin walbaaba engeega inuu ku xirta ahayd, laakiin dadka sii jeclaysanaya iyo waxba maaragtay, macnaha waxa weeyaan the Ethiopian imperial order waxa weeyaan forever and finally it's over. Waxa weeyaan waa it's buried, wax la aasay oo dhammaaday oo dumay oo no more ah waxa
Xabashi ma aaminsana midda, Jamaal. Xabashi ma aaminsana midda. Xabashi waxay aaminsan yihiin inay soo noolayn doonaan Xayli Salaase iyo Menelik oo markaas iyagoo ay dib u qabsan doonaan.
Well, fine. Ahmed, waxa weeyaan macnaha deegaanka Axmaarada iyo kilinka Axmaarada ha ku ekaata dee markaa. Marka waxa weeyaan dadku waxyaabaha loo sheegaya no more-tan ay ka hayaan, no, exactly, waxa no more-tan lagu weeye waa no more Ethiopian imperial order. Dowladdii imperial orderka ahayd ee, maxaan ku dhahay, Ethiopia, maxaan ku dhahay, laisku odhanayay, qaabkii ay hindisuhu ahaa dadku inay u nool yihiin, inay waxay yihiin, taas weeye ta dhammaatay. Cidda dambe ay isla noolaan doonta, ama Kushland hala baxaan, ama Habarkuliland hala baxaan, ama Oromiya hala baxaan, ama Somali State hala baxaan, ama Canfarland hala baxaan, ama Tigray hala baxaan, iyaga ayuu taalaa. Laakiin wixii hore ee beenbeenta la isugu kabay waxa weeyaan final wuu dhammaaday. Waktiguna waxa weeyaan waxaa jira macnaha period la yidhaaho, macnaha waxa weeyaan in ay wax bislaadaan. Maqrana macnaha xaalad walbaaba waxay leedahay wakti ay wax ku macnaha bislaato. Marka xaaladan hadda waxaan dhacay, waktiga aynu arkayno effectigiisa iyo natiijadiisa runta aynu arkayno is coming next 5 years.
Dad baa moodaya beritoolaba in la arkayo oo meesha ma noqonayso. Waa the next 5 years baynu arkaynaa. Weliba markaana still waxaa socon doona kiisaskan hadda, maaragtay, bini'aadnimadii xadgudubkaa soconaya. Dad fara badan oo xataa, maxaanku dhahay, campaignka dadka halalaayo oo ilahaa iyo way ka qayb geli
Way ka qayb gelayaan, ha. Hadda waxaa jira mid Xabashi ahoo UK British citizen ah oo aad u kicinaya. Hadda maalin dhaweed baarlamaanka waxaa la laga qaado nationalityga laga qaadaa la.
Exactly, waa one of the thing wey. Marka waxa
Waa nin xagjir ah, ciidamadii hore waxaa jira Dergiga, marka kuwa qaxootigaa la iskaga dhiibo ahaa mogti.
Exactly.
Marka hadda cornel buu labistay, waxaa la laga qaadaa la yidhi nationalityga.
Well, dee sababay qayb uga noqonaysaan jirin isaga waddan kala, maaragtay, hadduu doonayo dee macnaha dee meesha ku tago markaas kusoo dhinta hadduu doono, hadduu doonayo, hadduu guulaystana dee ha ku haysta meesha. Marka ta kale, adduunku waxyaaba badan oo inaan hadda aad usii dareemaynin oo dadka badankiisu dee ayna dee inta yaqaaneen ay ka yara koreysa ay tahay. Meeshan quwado inaga yara koreeya ayaa ku yara dagaalamaya oo kuwan macnaha Security Councilka iyagu
Iyo Russia.
China, Russia, India, meesha la yidhaaho qolada reer galbeedka Maraykanka iyo NATO.
iyo Carabaha.
Carabtu iyagu waxa weeyaan waa, maxaa la yidhaahaa, waa facilitators, waa iyagu waa subcontractors yaryar oo hadda cusub. Waa ilaa lix wadan oo waxa la yidhahaa the favorite states baa la yidhaahaa. Marka waa, maxaan ku dhahay, waa saaxiibada la jecel yahay markaas wey iyagu oo Israa'iil ay ka mid tahay, Sacuudiga, Israa'iil ay ka mid tahay, Sacuudigu ka mid yahay, oo Qatar ay ka mid tahay, oo waxaan jeedaa maya, Imaaraadku ka mid yahay, oo dadkaas wey ayaa iyagu markaas iyo Egypt.
Marka Jamaal, halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno wiil kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.